Dadkii gaalada u galay xilliyadii muslimiinta ay burburayeen, dadkii gaalada garabsaday, gaalada gacantooda ku dhintay.
Allah.
Meel kale xitaa kuma aysan dhiman. Dadkii gaalada garabsaday ee muslimiinta ka hiiliyey ee isdhahayay boqortinimadiina ku noolaanayso, gacantii gaaladay ku baaba'een ugu dambeyn. Marka Ilaahay baa Qur-aankiisa inoogu sheegay in aysan gaalada wax dhib ah, mar walba dhib ay la jecel yihiin mu'miniinta. Mar kasta dhib ay la jecel yihiin. Keliya waxay dhibkaasi ay daanayaan markii iyaga oo kale la noqdo oo walan tarda canka alyahuud wala nasaara xataa tattabica millatahum. Laakiin intaad mu'min taho, laa ilaha illahu aada leedahay, waxaa weeye wadduu low takfuruuna kamaa kafaruu fatakuunuuna sawaa'a. Markaad sinaataan bay kusoo dhawaysanayaan.
Allah.
Marka waxaa weeye xitaa marka iyaga oo kale aad noqotid, islaamnimo kugu dambaysa, intaasaa laga yaaba inay kugu sii ciilaan oo qofkii macnaha gadaalka gaar. Marka si kastay ahaataba, waxaa weeye sharafta adduun iyo aakhiro Ilaahay subxaana watacaala diinteenu geliyo. Qur-aanka sideedaba waxa loo baranayo, loo xifdinayo, loo aqrinayo, ma aha keliya aayado la aqrinayo keliya maaha, waa aayado tatbiiq u baahan, wa aayado camal u baahan. Wa waxyaabahan inta badan oo Ilaahay subxaana watacaala uu nooga hadlaya kayd alacdaa, Dhagarahooda uu nooga hadlaya, Ilahay Qur-aanku ku sheegay.
Dhagartooda.
Marka Qur-aanku wuxuu u baahan yahay dhaqangelin. Walow annahum facaluu maa yucaduuna bihi lakaana khayran lahum waashadda tathbiita. Macnaha ficil ayaa la rabaa. Waxa dadka lagu waaninayo oo Qur-aanka uu ka warramayo, Ilaahay subxaana watacaala uu leeyahay, ma ciziyaa ka raadinaysaan dad Ilaahay dulleeyey oo duribat calayhim adillatu aynamaa thuqifuu. Meel alla meeshii laga helo, meel alla meeshii joogaan, dullinima Ilaahay saaray. Dadkii dullinimada Ilaahay saara maanta loo carara.
Waa loo kala tartama weliba.
Aqoonsi laga raadina, wax laga raadina. Marka waxaa weeye Ilaahay subxaanahu watacaala kitaabkiisa, dadka noocaas oo kale ah, Ilaahay subxaanahu watacaala kitaabkiisa aada uma fahansana.